Aad rabtid iyo wadaniyadan huuhaada ah dadka laga dhaadhicinayo waxay tahay: aniga qofkaan raba inaan soo xaraysto xaafaday dariskayga ah oo hoostayda soo galo, aan isla shaqaysano, noolaano oo isku jamhuuriyad aan noqono, qofkan waxaan isticmaalaya carrot ayaan isticmaalaya. Laakiin haddii laga bilaabo stick, problem ayaa jira. Siyaasadda waxaa jira waxa la carrot and stick. Carrotka laga bilaabaa, karootada waxaan idhahno carrotka, stick waa dambeeya. Marka maanta qofka federaalka Soomaaliya aaminsan oo cunaqabateyn ku samaynaya, ilan haddii dadkii investmentiga samayn lahaa Berbera, Boosaaso, Kismaayo ku samayn lahaa, ilaa anagu lacag ma haysano, waan gaajoonaynaa. 69% of lacagaheena ciidanka la siiyo, mushaaraadka, waxay ka imaataa dibadday ka imaataa. Haddii dadki ay ka tagaan Soomaalina aan aqoonin si crane operator loo sameeyo, investmentka ugu muhiimsan, lacag gelinta ugu muhiimsan ay ka tagaan, dekadii ay noqoto mataqaanaa meel bacaad ay noqoto, marka waxaad arkaysaa keliya dadki inay gaajoonayaan, gaajona u imaanayso. Ogsoonow mid: markaa gaajo kasta oo ka dhacda adduunka oo dhan, 70% waxay ka dhacdaa Bariga Africa. Gaajo adduunkana ka dhacda ma maqasheen weligaa Brazil iyo Argentine iyo Finland iyo Maraykan iyo China gaajo ka dhacda? Maya, kama dhacdo. 85% waxay saamaysaa ethnic Somalis. Marka adaa noqonaya man made maanta. Marka WFD xilliga beeraha oo South West iyo Jubbaland ay soo baxayaan la yiraahdo cunto saf usoo gala dadkeeni, waa gunnimada iyo habaarkii cadowtooyada inaga aan isku nahay. Marka qofkaa ka dhaadhici kartaa male guulwadayaasha haa, dadka idin guulwadeeyo oo mushaariga ahaa, anaga mushaar nama siisaan, idinkagama baahnin, Soomaalinimona anaga nagama lihidin. Runtan waa idin sheegayna, wax hartaan sameeya. Haddii adiga aaminsan tahay oo calan baan qaadaya, qofka hadda xafiiska fadhiya aan taageera, waayo wadani baan. Wadani saas ma aha. Wadaniyadda principle bay leedahay. Qof Soomaali haddaa gaajanaysa, waryaa, waxaa dhacay airportada oo Soomaaliya in dad ay ku dhintaan cancer treatment loo waday, Garbahaaray ka dhoofayeen, Kismaayo ka dhoofayeen, meel walbay ka dhoofayeen oo Soomaaliya la yiri maxaa dhac una qabateen? Ma Axmed baad ka celin kartaa diyaarad? Madaxweynaha Jubbaland private jet u qaadan Nairobi ka degaya. Ma Deni baad ka celin kartaa inuu Abu Dhabi tago? Kama celin kartid. Ma ninkan la yidhahdo Doctor Cilad ka celin karta inuu Sacuudiga ama Imaaraadka uu ka dego? Private jet baa loo soo diraya. Marka siyaasadda ma ahan hebel wasiir baa loo magacaabay iyo ma ahan wiilal suuqan meelahan fadhiyo Nairobi iyo Xamar ayaa ka aqliba dadka siyaasiyiinta Soomaaliya qaarkood iyo xildhibaanadooda is wadato. Waa zero thinking male. Emotionka qofka bani aadamka markuu hagana dhib baa haysta. Ruushka muxuu ku maamahaa? "When you're angry, you're wrong." Markaad xanaaqsan tahay waa qaldan tahay. Advisorskana waa mushaari waay. Anaa mushaari ah, mushaar haddii la siiyo fiican la siiyo, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada hadday yidhahdaan, "Cabdinaasir oo maxaad u malaysaa in solutionka Somaliland?" Waxaa leeyahay, "Adig wasiir, what do you think?" "Wallahi Sacuudi inaan wacno la garaaco." Ha, wallahi kugu raacsanahay wasiir, ha la garaaco. Dad Soomaali baa leedahay oo aad leedahay the same time aan soo xarayno, waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Carrotkeed ilowda, stick ayaa ku bilowda. Markaa tan kale, meeshii adiga siyaasadada ka aragtid iyo munaafiqaynta shalay bay ahayd. 3 years markaan SSC Khaatumo dhiigaan u sugnay, wax walba aan samaynay, social media aan ka qaylinay, reer Somaliland condemnation aan ku samaynay, meel walba ka qaylinay, dowladda markaa joogta waxay yidhaahdeen anaga shaqo kuma lihin, way isugu habarwacdeen, huuhaa bay leeyihiin. Maanta maxay tahay? Marka maanta waxay tahay waa opportunity ama fursad waay. Fursaddu maxay tahay? Dee doorashooyin baa soo socda, whatever reason ay ahaato, waa fursad. Marka hadda intaan barnaamijkan soo gelin nin baan la hadlayay, professor New Zealandis ah, Somali affairs wuxuu yaqaanaa, af Somali xataa waa kaa badiya. Wuxuu dhahay dagaal baa soo socda. Uu yiri dagaal miyaan rabnaa? May, ma rabna. Horta dagaal wuxuu ka dhacayaa without any doubt hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa naga horeynayo Bariga Dhexe. Caawa waad aragteen wixii Maraykan, Ingiriis ahaa, European ahaa, Dooxa kuwii baseki lahaa waa laga saaray. Dagaalka ugu horey horta Iiraan, qof waxaan ogeen waxa joogaan ogeen wax soo socda ma ogaan kara. Dagaalka ugu horey meesha ka dhacaya anaga waana saameynaya. Marka wuxuu noo saameynayaa waxay tahay dagaalka waxa imaanaya fursadaha iyo dagaalka dominationka imaanaya. Dagaalkaasna siyaasadda looga faaidaysanaya, state of emergency looga faaidaysanaya. Wadankii dagaal buu ku jiraa, wadankii wuxuu ku jiraa, xitaa wuxuu gaarayaa stage ah in ay og yihiin qolada Maraykanka mid term November markuu dhacayo doorashooyinka oo Congresska lagu soo dooranayo in Trump uu state of emergency waddanka uu geliyo, uu yidhaahdo doorasho lama qaban karo.
Oo dagaal saddexaad uu saas ku bilowday. Marka anaga Soomaali waan bahdilannahay, kaarka wadaniyadu waa lumay. Qof walbo halkan ku jiro waxba ha ismunaafiqaynin. Loyaltygaaga diinta Islaamka ma aha, loyaltygaaga waa qabiil waay. Haddii kale aanan qabiil iskuma aadan dili lahayn ummad oo walaalahaaga ah, because oo waxa adiga aaminsanta ama very popular ah ma oran lahayn sidan sidan ha lagu sameeyo. Imagine marka hadda waxaa la isku dayay Jubbaland in ciidamo laga dejiyo oo la baabi'iyo, la gubo, oo weli laga advocate garanaya xafiisyadii ugu waaweynaa qaranka. Marka ninka Jubbaland jooga ma kalgacayl ku imanaya Soomaalinimo iyo hebel hebel? Soomaali ma ahan. Soomaalinimo xitaa waa la isku qoraa. Calanaa wadataa, waa heesaysa, waa gudanaysa, anaa ku dhegeysanayo miya? Kuwa xalay heesay soo saareen baa la yidhi oo mataqaana heesooyinka isku maaweelin jireen, oo waxay yidhaahdeen yahuudka biija leh. Horta ugu horeyn dadka aqlooda shaqeey, yahuud biija male, waa anagoo kale waay, waa adoo qof Soomaali Muslim wacayso waay. Kuwan biija male. Marka dambe, next time wax qoraysaan, do some research, educate yourself. Yahuud iyo Muslim biija male, waa baalka yuubka waa laga jaraa. That's one thing. Second things waxaa tahay, saa idinkugu sheegay, qof haddaan rabo inaan soo dhaweeyo aniga carrot-an isticmaala, carrot stick ma isticmaali lahayn. Marka waxaa la yiri oo popular noqday, waddankeena inuu kala go'o ma doonayo, waddankeena saa inuu noqdo. Haye, what is your plan? Ani plankaygu wuxuu ahaan lahaa inta qofka wuxuu tabanayo aan u sameey sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ogeyn miya madaxweynaha Soomaaliya? Ma ogeyn miya waxa dhacay? De historyga ogaa. Qolooyinkan Somaliland reer waqooyiga 1988 wixii lagu sameeyey raaligelin buu ka bixiyey. Haddii waddanka lacag helan, compensation baan dhiibaynaa u dhahay. Marka Maxamed miyaad ka fiicanta adiga? May, kama fiicnid, laakiin aqligaaga ah zero meeshan ka ah. Taariikhdii Soomaaliya deny garaynaysa. Haddana waxaa rabtaa inaad tidhaahdid, "Oh, let's sit down, maxaan sameynaa? Ninka Ciro iyo Deni iyo Axmed safka way soo geli waayeen, wadaniyiin ma ahan, waddanka ma jecla. Halka maxaan ku samaynaa? Cunaqabateyn aan ku samayno." Axmedna ma gaajoonayo, Denina gaajoon maayo, Cirana gaajoon maayo. Yaa gaajoonaya? Dadkii ka shaqaynayay, cuntadii kasoo dhacaysay. Ilaan cuntadeena, chickenkeena iyo bariiskeena iyo xoolaha la dhoofiyo meeshay kasoo baxaan. Berri baad maqli doontaa, bal u fiirsada. Horena waan usoo aragnay in la yidhaahdo point scoring, xataa dhoocilaha TikTok ku jira ma sameeyaan, in la yidhaahdo xoolihii dekad hebel Kismaayo iyo mataqaana waa in laga joojiya iyo meesha Berbere la yidhahdo iyo Boosaaso, waayo anagaa federaalka. Why? This is no dowladnimo ma aha. Waxaan dowladnimada waa dadka in loo naxariista, ilan ma saameynayso eliteka markaas jooga, ma saameynayso. Laakiin ma noqonayna rati dhaan raacay? May, ma noqon karno. We cannot be. Nin baa wuxuu ugu yidhi, "Cabdinaasir oo adiga meelaha la aado waa kasoo horjeed." Kasoo horjeedid ma ahan, aqligaana isticmaala. Ma rati dhaan raaca noqdaa? Ma heesaa? Ma ooya? Ma calankaasaan u qabsadaa? Ma iga Soomaaliyaysan tahay? I don't think so. Qof qof kale ka Soomaaliyaysan ma jiro. Qofka Soomaaliga ama Hargeysa ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Boosas ha joogo, adaa iska dhaadhiciyey. Haddaa iska dhaadhiciyey kuwa xafiiska ugu weyn waddanka jooga markay joogaan wadani ama dee qabiila ugu helin, intay badan mushaari baa tihi. You are nothing other than that. Maskaxdeed kama hadli kartaan, qof aad eli kartaan ma jirto. Laakiin haddii aad leedahay oh, waxa dadka ay jecel yihiin raac, haddii kale waa lagu takooraya, dee be it. Irsaaqda Ilaahay baa noo hay, ma idinkaa noo haysa irsaaqda? Laakiin wallaahi aysan dhexaynin in the name of the government ama magaca Soomaalinimo in Soomaali kale lagu dhaway. Weligeenan yeelin, shalayana ka yeelin, qoladan Somaliland ka yeelin markii ACC ay socotay, berriyaanu ka yeelaynin, cid kale aan ka yeelaynin, ciday doonto ahaato. Marka haddii adiga aaminsan tahay clan domination will dominate, haddaad aaminsan tahay ama hadday offensive kula noqoto, you have a problem. Waayo qofka Soomaalida xukuma runta ragga kama nixiso. Qofka Soomaalida wax runta u sheegay ku leeyahay, waxaas niyo waa qabiil, naga daa. Habeenooda waxaan soo qoray dhalinyarada sporti aan ku kaftanno, sporti aan ku kaftanna. Ya waxaan soo qoray Arsenal kooxda la yidhaahdo oo koob qaada waxa ka dhow baan idhi qofaan Hawiyey ee Daarood ahayn oo Soomaaliya madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka noqdo. Dadkii reactionkooda waxa ah waxaan qabiil wey inta hay ma been ba? Bar been aan soo sheegna munaafiqayno. Is it been? Been miya? Ii sheega, bal isweydii. Marka aniga haddaanan ahayn Daarood ama Hawiye, haddaan ahayn oo wiil Soomaaliya oo dhashay ahay ama gabar Soomaaliyeed aan ahay oo aan koray, wax bartay, oo lagu yidhaahdo Cabdinaasir ama Caashoy, you cannot be Somali president, you cannot be the prime minister. Why? Qabiil nooc kale ka dhalata.
Bal aqligaas fiiri. Markaan dhahay dadka, they are very offended. Soomaaliga subaxdii wuxuu ku tasbiixsadaa markuu soo tooso qabiil buu ku tasbiixsadaa. Wuxuu dhahaa, "Allah laandheerana," asoo gaajaysan weli waxna aan baranin oo alfalaax wato ayuu wuxuu ku tasbiixsadaa bahalkii qabiil. Sababta waa laga dhaadhici, waa ku dhashay, kuma dhalan wadaniyadii calanka xataa kuma dhalan. Xataa calanka ay wataa ma yaqaanaan. 90% calanka la wato calanka Soomaaliya ma ahan. Calanka Soomaaliya waa cirku u egyahay, ma ahan. Calan waxay wataan oo midabyo iska samaysteen iyo calanyada oo goboladooda iyo tuulooyinkooda ay kala yimaadeen oo qabiilka beriyay ku laabanayaan. Arrintan waa dhammaanaysa, arrimaha hadda jiro way dhammaanaya, beriyay ku laabanayaan. Way u dabaaldegayaan reerahooda iyo bahalkii reer cid walba reerkooda ay samaysatay. Markaas anaga wadaniya naga dhaadhicinaysaa miya? No. Wadaniyad haddii lagu faano anaga noo dhaafi lahayd, annaga inaan ku faano ay lahayd taariikhdeena kore iyo meel kastoo aan soo maxaa kaga faanayna annaga? Wadani waan nahay, Ilaahay naga dhigay. Soomaaliya waxaan ka jecelnahay ma jirto. Laakiin intaa meel soo fadhiisa waxaa laga dhaadhicinayaa Qatar waa walaalkeena aan jecelnahay, Turki waa noo fiican, Imaaraad iyo Habarkuuli, Itoobiyana waa cadowgeena. Qof walba waa cadowgaaga, qof ku jecel ma jirto. Cadowga ugu weyn ee kuu soo raacana waa adiga Soomaaliga ah. Waa loyaltygaaga waxay taallaa state kastoo adiga ka imaataa kaaga muhiimsan. Marka qofka Soomaaliga ah gentleman agreement la sameey lagaa dhaadhiciyey qof aan Hawiye iyo Daarood ahayn ma noqon karo ra'iisul wasaare, madaxweyne. You are better than other people. Haddaa Hawiye tahay, Daarood tahay, you are better than other people, period. Hadal xataa kuma jiro. Ma munaafiqaynaa? Oh no. Markaan dhintay la oran maayo oo munaafiq weyna Soomaaliya ma dhintay. I will never do munaafiqayn. Qofka Soomaaligana wuxuu iska dhaadhiciyaa sidiisaba in general uu kala garan la'yahay. Wal aniga xaqan u leeyahay inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Maha Salaad intay Xamar yimaadeen 100 jeer waa sheegay 95% security improvement. Ma iyagaan taageeraa? No, waa gaalka dila gartiisa sii maamahda soo maaha. I can say that, right? Waxaan dhihi karaa Deni maamulka kuma fiicna Puntland. Waxaan dhihi karaa Ciro kuma fiicna dhihi karaa. Ma activistaan ahay, laakiin saas ma ahan. Qofku wuxuu ku leeyahay, oo ninba hebel maa taageeraysa. Marka asaa gaajaysan wuxuu ku leeyahay, war ninkii waa la afgartaan u malaynaya, hebel buu taageera. We no activist, we are journalist. 22 sano, 2004 ilaa hadda. Marka walaalayaalow, cadowga ugu weyn annaga isu ah Soomaali. Imaaraadna nooma aan, hebel nooma. Adiga see ku dhihi karta? Ani seen ku dhihi karaa nin baa gurigayga jooga, soo galay, xaaskii carruurta halkan ii joogta, ninkan baa reerkayga u wada qasaya? Waa adiga doqonnimadaada. Waa ninkaa xoog weyn hortaa u dhirfay dhahan Soomaali ama xanaaqay dhahan. Marka ninkii Yemaniga la soo kaxeeyey iyadoo Abu Dhabi iyo Berbere intay isu jiraan aan naqaano, maxay noqonaysaa? Nin baa habeen dhow soo fadhiista, nin weyna, dad baa dhegaysanaya, clipkii baa la iisoo diray ama kaag baa igu dhacay. Walaalayaal, Israa'iil waxay u timid mataqaanaa Somaliland, Berberaha Maka laga weerarayaa buu leeyahay. Maka dad baaba dhegaysanaya, u sacabtumaya baa ka dhahay. Ninaan iisoo diray commentaan ka bixi, waxaan dhahay Israel is much closer to Mecca than Berbera aan dhahay. Taas horta ha ogaado Sacuudiga. Flightkii ka kaca mataqaanaa, kasoo kaca baseka ugu weyn Israel oo Damon ku taalo, 10 minute kusoo galaa hawada mataqaanaa Sacuudi. 10 minute waa uu kusoo galaa. Marka dadkii emotion baa ka taga badiyey iyo juqraafiga aysan aqoonin, educationkooda iska hooseeyo iyo rajo dhaan raacay. Marka ani waxaan sameeyaa, Soomaalida qarasa loo kici waan aqaanaa. Soomaalida Facebook ku jirtay meelahan qaras waxaa loogu kiciyaa wax kale idoon sawirka waxaa soo saarta keliya ilmo binzaya soo saar keliya, depression ku wada dhacay oo dhan. Waayo ma fikiraan, aqligooda male. 1976kii ilaa iyo xiliyadan millenniumka ka bacdi, Imaaraadka per capita haddaa fahmaysa wax laga wado, wuxuu ahaa wadankan contributionka ugu badan ee Soomaaliya siiyey. Madaxweynaha nin shalay ammaanaya markuu oppositionka ahaa wuxuu dhaha walaalaheena waxba nagama hadlaynin, nama dhibaataynin, safaray noo dhiseen, guryay noo dhiseen, balaayay sameyn, investment u badan per capita haddii la yidhahdo. Marka per capita qofkaan aqoonin aan u macnayn populationkooda inta lacag kusoo aadi karto. Iyaga Maraykan lacag ka badan doona sii per capita dadkooda waa 350 milyan. Marka kuwan waa ka yar yihiin. Marka maku jecel yahay Imaaraadka? Maya, kuma jecel Imaaraadka. Imaaraadka dantiisu wataa. Israa'iil hadda maku jecesha? Maya. Berbere waxay u imaanayaan wax kas ugu samaysan, wax kale ma aha. Bakistan oo nuclear power ah, Iiraantan oo hadda caawan habeen dambe la garaaci doono, waad arki doontaan meel ku qorta, iyo Masar oo weli cadow u arka iyo Sacuudiga hereeriyaan hereysan, dantooday wataan. Maalin ma dhahayaan oh Soomaaliyaan kala jeclahay. Soomaaliga Muqdisho jooga iyo kan Hargeysa jooga ma kala jeclo, dantooday eeganayaan. Qolooyinkan Soomaaliya dantooda eeganaya. Dad adiga aad leedahay Sidii 88 keen magaalooyinkana gantaalo garaacaya, diyaaro garaacaya, maxay kula joogeen adiga? Shaydaan hadduu jahanamo ka soo baxa xataa xiriir la samaysanaya. Marka adiga laakiin waxay tahay dhakhtar baad u tagtay, waxaad tihi, "Dhakhtarow, daawo isii." Well, the first thing uu ku leeyahay waxay tahay, "War daawo aan ku siiye, waa maxay cudurka? Ma cudurka iska dhaaf, daawo inu isii," leedahay. Marka problem waxaa kasoo qabteen, oh, Somaliland wadankii way kala jaraysaa, Yahuud bay inta u tagtay. Xataa waxaa kala garan weyseen the difference between Yahuud iyo Israel. Waa farqi aad u weyn waay. Yahuud waa ethnic, waa diin waay. Israa'iilna waddan waay. Waa hadda anoo adoo dhahdo waay waddanka Bangladesh majority waa Muslim, soo maa? Waa anoo dhahdo qolooyinkii Somaliland waxay xiriir la yeesheen Muslim, adoo dhahdo waay Muslim. Ilan Yahuud waxay joogaan Maraykan, waa joogaan Australia, waa joogaan Ingiriiska, waa joogaan Mexico, waa joogaan Brazil. Actually madaxweynaha Mexico waa Yahuud, way meel walba waa joogaan. Ka war haddaana ka war Bangladesh intaan dhihi lahaa, yaa xiriir la yeesheen Bangladesh? No, Bangladesh Muslim ayaan la yeelan. Yaa ku xiga? Turki. Yaa la yeelatay waddan Muslim? Xataa Muslim la yeesho waddan maba dhahay. Waddan Muslim ma jiro wax la dhahay. Waddan waxaa jira dadkiisa yidhaahdo. Hadda maxaa leedahay Soomaali? Maxay tahay? Ani hadda maxaa tahay? Soomaali. Diintee wadataa? Muslim. Taas waa saas u shaqaysa. Laakiin aqliga qofka laga dhaadhiciyey wuxuu u maleeyaa qolooyinkii Nabiyullaahi Isaaq iyo Ibraahim iyo Aadan oo reer Bani Israa'iil u dhashay, kuwaasay u maleeyaan. Dadkan European waay, Poland, Ukraine iyo Czechoslovakia iyo Russia Empire meeshaasay ka yimaadeen. Xataa male dadka oo Yuhuudda oo hore oo kuwii Masar laga soo bursaday, la adoonsaday ee ambiyada ka yimaadeen, waa dad Middle Eastern ah waay oo dhiigooda Carab Yamaniin u eg, Yamaniinta ugu badan Moroccankaas waay. Laakiin qofka Soomaaliga ma arkaayo, wuxuu arkaa keliya waa dameer labada inta laga saaray oo iska socda waay. Marka barnaamijkii waxaan kusoo gabagabeynaya, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay mataqaanaa la fadhiisato, ay wada hadlaan dadkan, wada hadal la keeno, carrot la isticmaalo, stick la iska daayo. Qof qof ka xoog badan ma jiro. Qofka Soomaaliga ogsoonow, loyaltygiisa waxay taala ma ahan wadaniyad, ma ahan wadaniyad, ma ahan. Qofka Soomaaliga loyaltygiisa waxay taala qabiilkiisa waa. State walba qabiil ka dhisan yahay, adiga diid ama ha diidin. Laakiin Soomaalida markay qabiil maqlaan, uf bay leeyihiin, saana u leexanaya waxaa naga da. Laakiin qabiil ay ku dhegyihiin. Haddii kale hadday saas tahay, waxaan ku leeyahay nin Isaaq ah baa wuxuu ka noqonaya gobolka Banaadir, wuxuu ka noqonayaa duqa, ama nin Abgaal ah baa wuxuu ka noqonayaa Berbere, wuxuu ka noqonayaa mayor aan ku leeyahay. Is it possible? Of course not possible. Laakiin Soomaalida waa munaafiqeen. Waxaan war qabiil waa qoran lagama hadlo. Markaas soo kacdina waxaa leedahay baalki dhakhtar dibadda ka yimaado PhD wata waxaad u dilaysaa geel jire oo mataqaan aan qabiil u dilaysa. Markaas aniga waxay dhaadhicinaysaa oo wadani baan nahay Soomaali. Wadani ma tiidin. Qofka markaa idinka idin maamula oo adinka aad jeceshay isku rar aad tihiin baa wadani u tihiin. Taasna ma soconayso. Marka nin baa hadda kor wuxuu yidhi, "Meel gar liiga leeyahay ma tago, meel gar liiga leeyahay ma tago," yidhi. Sidaa awgeed waxa fiican qofka si kasta u yahay sankaa la qabsadaa. Daraa dhow markuu tagay Jubbaland madaxweynaha asoo dhowr bilood ka hor rabay dhulku ku daro oo ciidan isku layn lahaa, waa la soo dhawey, si gobonima loo soo dhaweey. Reer Jubbaland waa dad gobonimada la yaqaan, waa loo soo dhaweey. Dee ajenda lama socon. Madaxweynaha wuxuu la yimaaday sheeko aan soconin la yimaaday. Sheekooyinkaas Axmed lagama iibin karo. Axmed qof lagu cayaari kara ma aha. Axmed ma aha nin mataqaana dhiciyana. Maantana waa hadloo maqlayseen. Maybe it's not your cup of tea, it's fine. Ani kuma lihi Axmed markaa aragtid sacab tumo ilina kaa timaado, kuma lihi. It's not your cup of tea. Dadka waxay dhahaan hebel wuxuu taageera, maxay erey isticmaalaan oo ah, muxuu ahaa, qabiilkii ku qaaday kuma dhigo. Wow, there's no such a things, it's a nonsense. Oo shalay 6 sano isku 5 sano isku xigto Axmed 100% waa ka soo horjeednay, Farmaajaan taageerayna, ma Mariixaan baa waagaas annaga. Aqliga Soomaaliga wuxuu rabaa markuu ku arkaba inuu ku dhaho ninkan ama lacag buu ku taageeraya, waa mushaari. That's not the case. Waa isku qabiil, that's not the case. Siyaasadiisu jecel, that's not the case. Qofku waxaa ka aragtid unbaad u raacaysa underdog markuu yahay. Marka reer Puntland marka toosh sidan loo saaro oo la yidhaahdo o dowladnimaday diidan yihiin, Imaaraadkay u dhow yihiin, Colombian baa inta laga dhoofiyaa, narrative waxaa la abuuray iska kaashadeen qolooyin.